Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay gelinka hore ee maanta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana maayir Ismaaciil Xaaji Nuur duleedka galbeed ee degmada Ceerigaabo kaga hortegay bulsho aad u tiro badan. Waxaana markii uu maayirku soo gaadhay afaafka magaalada Ceerigaabo laga soo galo uu mid mid u gacan qaaday bulshaweyntii bacadka u taagnayd. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi hadallada iska daba qaatay xubno isugu jira xildhibaano, cuqaal, haween iyo haldoorka gobolka Sanaag iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee
Farxad noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhoweynayaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maayirkii degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil. Waxaanu leenahay, mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, iyaga iyo annaguba soo dhowow baanu leenahay.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga. Ku soo dhowow adigoo nabadgelyo ku yimi, adigoo nabadgelyo nagaga tegey, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelyo ah. Ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad odayga u ahayd.
Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, sida horeba loo sheegay, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii. Aad iyo aad baa degmada Ceerigaabo ay kugu xiistay muddadii aad maqnayd. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa naga muuqataa inaannu nahay dhallinyaro iyo carruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaannu nahay. Waad aragtaa, adna oday dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaan ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo. May kala hadhin, yar iyo weyn, waa yeel iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay. Reer degamada Ceerigaabo dadkii ku noolaa oo ku xiisay.
Waxa weeye reer Ceergaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay, 100% halkay marayaan reer Ceergaabo, sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin.
Halka waxaa ka muuqataa odagu intuuna ka maqnaa baahidaynu u qabnay iyo tabista aynu tabnay inaynu maanta ifla kaga hor.
Maqaam sare siday odhan jireen qolada Hargeysa roogaas haddii eebeydankeedana waa u xiisnay intii aad maayar naga maqnaydeen adiga bara saabku. Wax aan dhici jirin markaad joogteen baa dhacay, waxaanaan odhan jirinna waa nidhi. Hawl badan oo aan qaban jirteenna annagaa haynay. Waa nasanayaa maanta haddaad timaad.
Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, duqiya caasimadda Ceergaabo, waxaan leeyahay mudane soo dhowow. Waad naga maqneed, waanu ku tabnay, in badanna waa ku sugannay, waanu ku horgalanay.
Intii uu naga maqnaa waxaan u basaasnay howlo badan baa naga habsaamay, waddada waa naga kala luntay. Waa maayirka magaalada maantuu yimi magaalada gaadhi quraa joogay, xashiishku waa tuuraa. Maanta waa caasimad. Waxaan ummaddu qaban buu qabtay. Waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waa raacsannahay. Ilaahay hadduu noo
Haddaad timi waa mahad Ilaah, caafimaad iyo baanu ku rajaynaynaa barwaaqo iyo bashba.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana uu bulshaweyntii bacadka u taagneed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo.
Dadka halkaa jooga reer Sanaag qof aanan ehelhayni ma jiro. Reer Sanaag oo dhami waa hal qoys, waa isku mid, waxay ku wada fadhiyaan darmo. Ilaahayga igu soo celiyey dadkaygii iyo dalkaygii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin u mahadnaqayaa dadka ehelkaa ee reer Ceergaabo ee iskallifay ee ilaa wakhti hore halkan joogay ee igu soo dhoweeyey qalbi furan oo diiran. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Runtii anigu ma soo sheegin inaan soo baxayo, waxaan idiin diidanaa hawshaa iyo inta.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.